Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada Kamaldaariga habeenka. Waxyaabaha ugu waaweyn baanu soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey ee ciyaaraha habeenka, Cristiano Ronaldo iyo loolankii Messi halkee buu ku dambeeyey kadib markuu xalay gaaray Ronaldo 900 oo gool. Waxaanu eegi doonaa Chiesa iyo Liverpool, Arsenal oo ay u tahay sanadkan nasiib fiican laba arrin dartood, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan min Manchester City iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan iska dirna saaxiibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam saxta maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudgalinaa. Aanu ducayn waa iska dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal warkii habeenin baan qax ka siinayna, iyadoo caawa ay ciyaarayaan Azzurri Italia iyo sidoo kale Les Bleuska Faransiiska baa ciyaarayo. Labada wadan ee ciyaaraya taariikh ahaan waxaa koob badan wadanka Faransiiska, sideed koob oo weyn buu haystaa, halka Italy haysto lix koob oo weyn. Micnuhu ay tahay afar jeer World Cup, halka Faransiiska laba uu ka joogo. Italy isaguna wuxuu joogaa laba Euro buu joogaayo. Faransiis waxyaabo kale u raaca runtii iyo koob kale marka, laakiin taariikhda labadan wadan Talyaaniga ayaa ka guul badan Faransiiska. Wuxuu kusoo kordha caawa Nation League ay ciyaarayaan, iyadoo xalay Portugal mar hore ay badiyeen, Spain lagu dhagay. Weli ciyaarihii Nation League soconaya, Ingiriiskii waa la sugayay qudhoodu. Intaa waa intaa. Haddaba maanta habeenku aan dib ugu laabano xisaabta Messi iyo Cristiano Ronaldo, kadib markii xal Ronaldo uu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay historiga ee 900 oo gool gaara. Ya ever ma jiro ciyaaryahan 900 oo gool gaaray. Ya waxa uu goolkiisa ugu horreeyay dhaliyay sanadii 2002-dii isagoo dhaliyay kooxda Lisbon. Goolkiisa boqolaadna wuxuu dhaliyay Manchester United 2008-dii, kiisii 900aadna wuxuu dhaliyay wadanka Portugal. Sidaas ayuu ku yahay taariikhda ninkii ugu horeeyey ee 900 oo gool professional ciyaaraha caalamiga gaaray. Waxaanu saacadii ugu dambeeyey ku tilmaamay wax unique ah uu ku faanayo inuu yahay ninkii ugu horeeyey kabtaa gashtay Ronaldo. Marka Lisbon goolkiisa wuxuu dhaliyay October 2002-dii buu dhalay runtii. Iminkuna 22 sano kadibna 900 oo gool ayuu xirtay ninka. Hadda isaga iyo Messi xisaabtoodu waxaa u dhexaysa 62 gool ugu yaraan baa u dhexaysa runtii. Messi iminku wuxuu soo marayaa 838 gool, halka Ronaldo iminku marayo 900 oo gool. Marka Messi waan arki doonaa goortu 900 xiran doono. Ronaldo wuxuu yidhi 1000 gool baa i celiya, waxaan 1000 gool ahayn kuma istaagayuu leeyahay macnaha. Marka ugu yaraan 2 sano oo kale inuu ciyaar uu doonayaa. Haddii uu seasonkii dhaliyo ugu yaraan 40 gool ya ama ugu yaraan 30 dhowr gool xataa uu gaaro, saddex season bay ku qaadanaysaa Ronaldo inuu 100 gool ku daro wayihiisa. Marka waa ka haddaba Ronaldo number one ayuu ka joogaa taariikhda, oo waa ninka all time ugu goolasha badan kamaldaariga maalintii ariga lagu shubay goolasha loo dhaliyo xul iyo koox. Haddaba ragga kale ku xiga aanu eegno. Ronaldo marka waayihiis waxay ku qaadatay 900 oo gool inuu dhaliyo 1230 ciyaarood ayay ku qaadatay runtii 900 oo gool. Kiisii ugu horreyn wuxuu dhaliyay 2002-dii, ilaa hadda macnaha ayuu Bruni ku jiraa runtii. Messi 2004-tii ilaa hadda Bruni ku jiraa, waana ninka labaad Messi ugu goolasha badan kamaldaariga. Waxaanu Messi dhaliyay 838 gool. Messi laakiin waxa uu ciyaaray in ka yar Ronaldo, waa 1091 ciyaarood. Pele oo ugu yaraan 500 oo gool laga jiray goolashiisa, wuxuu ahaa isaga bini aadan keliya 1200 oo gool dhaliyey, laakiin goolashiisu marka la eegay ma ahan goolal caalamiya. Marka la shaqshaqay oo laisku fiiriyey goolal ayaa laga jaray ninka ka hayo. Waxa weeyaan hadda isaga Pele waa ninka saddexaad ee ugu goolasha badan kamaldaariga. Waa ninka soo ciyaarayay 1957-dii ilaa 77-dii, wuxuu dhaliyey 762 gool, 1362 ciyaar uu ciyaaray, waa in ka badan cayaaryahanada kale labada ah. Romario ayaa ah ninka afraad ugu goolasha badan kamaldaariga, 85-tii ilaa 7-dii ciyaarayay, 700 iyo wuxuu dhaliyay asna 55 gool 768 ciyaarood runtii. Ninkan yaa cajaayib uu ahaa ka Romario feri, 768 ciyaar uu ciyaaray, 705 gool uu dhaliyay runtii. Kulmadiisa ninkan aad ay u yaraayeen runtii, labadan baa saddexdaas ka sii badan runtii. Busquets isna waa ninka ciyaarayay 43-dii ilaa 66-dii, dhaliyey 100, wuxuu dhaliyay Busquets 724 gool buu isna dhaliyay runtii 620 ciyaarood. Biscan baa ku xiga oo isna dhaliyay 722 gool. Jamie nin la yiraahdo Jones oo dhaliyay isna 648 gool. Gerd Muller oo dhaliyay 684 gool. Lewandowski oo isna hadda ninka sideed weyn. Lewandowski war inaba caadi maanay ilaa hadda ciyaaraya. Ninka wuxuu ciyaaray 907 ciyaarood, wuxuu dhaliyay 684 gool. Inaba caadi maaha Lewandowski ya waa ka ilaa ka 10aad runtii. Marka Ronaldo iyo Messi marka iminka waxaa u dhaxaysa goolal gaaraya 62 gool baa u dhexeeya runtii labadoodu. Marka waa ka kolley labadan dhinac. Marka banooniga markuu yani markay ka fariisan, waxay rabaan isku xisaab xirtaan. Hadduu yirahdo Messi aniga World Cup aan qaaday, Ronaldo yirahdo aniga intaa 1000 gool ninka gaari kaliyaan ahay. Adiga waa arki doonaa Messi haddii uu kolley 900 oo gool Messi waxa kaga dhiman, hadda 62 gool kaga dhiman. Messi ayaantan injury, dhibaato dhaawac buu qabaa. Hal Ronaldo maalin yiri haddaan dhaawac ka badbaadiyo 100-ka gool ay dhimana orod baan ku gaarayayo. Hadda ninka waa shuqulaynaya, waa u saaran tahay taa wata. Maalmoodna Premier League waxa uu cadareeyay ninka la yiraahdo Haaland. Falanqeeyaashu waxay yiraahdeen tabta uu ku socdo Haaland, waxay yiraahdeen runtii ya waa ninka Messi Ronaldo goolal ka badnaan doona. Ronaldo baan 900 uu joogaa, Messi 800, 838 gool uu joogaa runtii. Haaland imika wuxuu soo marayaa waayihiisa 263 gool ayuu soo marayaa markuu ciyaaray 317 ciyaarood waayihiisa. Marka Premier League-na waa ninka 69 ciyaar Premier League dhaliyey 70 gool weeyaan runtii. Marka waxa ay yani waa ninka siisa xataa laba hadri ku bilaabay 8 maalmood gudahoodu. Marka falanqayaashu waxay taagan yihiin ninkan taariikhda ninka ugu badan ayuu noqon doonaa goolasha oo Messi Ronaldo ayuu dhaafi doonaa, laakiin waxa ay taas ku xiran tahay runtii haddii uu ninka kan uu fit ahaanshihiisa uu yacni ay sii socoto, yacni uunan dhaawacmin, uu dhaawac galin, uuna helo sidoo kale koox sida Man City oo kale oo weyn oo kubad abuureysa. Fursadda wuxuu haystaa le runtii inuu labada nin ka sara mari karo. Fikradda waxaa qaba Richards, wuxuu leeyahay haddii ninkan koox Man City oo kale awood uu sii joogo oo jaanisada badan u abuureysa, dhaawac inuu ka badbaado, hadda waxay leetahay uu leeyahay rikoorka Messi Ronaldo inuu dhaafi karo oo ninka ugu goolasha badan all time Kamaldaariga isagoo isku qori doono yaan arkaya uu leeyahay runtii. Sidoo kale Jamie Redknapp ayaa middaa qaba, wuxuu leeyahay wiilkan siduu ku soconayo waa nin sidaan caadi ahayn, season kale uu nagu soo laabto leeyahay runtii, isagoo sidii u halis badan buu leeyahay runtii. Marka haddaanu Haaland dhaawac galin, waxaa leeyahay asaga ayaa kursiga Ronaldo kala wareegi doona, hataa hadduu 1000 gool maanta Ronaldo gaaray leeyahay runtii. Marka waa arki doona kolley shaqo badana laysma gaarin, waa raggaas waa dad muddo dheer waayahooda joogteyn iyo ciyaaraha. Ninkanna waa arki doona maalin xataa Al-Shearer wuxuu lahaa wiilkan hadduusan Premier League ka tagin rikoorkay wuu jibinaya wuri, macnaha ninka ugu goolasha badan taariikhda Premier League. Amaan badan baa la siinaya ninka, waa arki doona, laakiin waxay ku xiran tahay inuu joogo koox caafimaad qabta sida hadda nimankan. Ninkan socdaa ku jira. Haddii Man City ay ganaaxan waxaan ka badbaadi, waxa laga yaabaa sanado badan inuu sii joogo ama meelahan kale uu qabto runtii, laakiin meeshu tago wuxuu u baahnaan doonaa rag caawiye ah sida hadda De Bruyne oo kale iyo dadkan maskaxdooda furan tahay ee dhanbala inuu helo si uu janiska u gaaro. Hadda kahor Harry Kane waxaan arkay markii Man City ay Kane rabtay, Harry Kane ayuu yiri haddaan De Bruyne ag tago wuri, macnaha Shearer rikoorkiisa inaan gaaraan dhaafaya wuri, macnaha waa ka. Sidoo kalena Fabio Cannavaro, laacibkii hore Real Madrid iyo xulka wadanka Talyaaniga, ayaa saacad ugu dambeeyay sheegay in Lautaro Martinez uu yahay ciyaaryahan boos ka heli kara labada dhinac ee maanta banooniga ugu khatarta badan Real Madrid iyo Manchester City. Ya waa ninka xataa maalin lagu daray jaa'isada weyn ee Ballon d'Or. Isagoo la hadlayay Gazzetta dello Sport wuxuu yiri ninka ku guuleysta Copa America iyo sidoo kale sanadkan horyaalka Serie A chance buu haystaa uu leeyahay xataa ku guuleysiga Ballon d'Or, walow rag badan ay kaga cadcad yihiin. Marka waxaan rajeynayaa wuu yiri macnaha yaa inaysan Inter lumin ciyaaryahankan khatarta badan. Waa nin maanta wuxuu leeyahay waa ciyaaryahanka keliya Serie A maanta jooga ee labadaas dhinac boos ka heli kara uu leeyahay runtii. Taa wata iyadoo maxaa dhahdaye Chiesa oo isagana Serie A ka ciyaaraya Braham uu Ingiriiska joogo, Liverpool uu ciyaarayo, yani weli kulkiis ugu inuu ciyaar raba, laakiin Braham wuxuu la tababaranaya 21 sano jirada. Kilibyo laga keenay tababarkii ugu dambeeyay ninkan yaa ayaa waxaa lagu arkayaa isagoo gool fantastic dhalinayo, isagoo difaacyada wareysanayo, alaab xoog badan dhalin runtii. Jamaahirta Liverpool waxay leeyihiin waa sugilaanahay maalinta Chiesa uu ciyaari doono Liverpool. Waxaan ka baqayaa kulanka Milan ay la ciyaarayaan marka Champions League la ciyaarayo inay isaga ciyaarsiiyaan baan ka baqayaa, yiraahdaan war Italia isku day iga isfahmayay, Fajis isku day yiraahdaan baan ka baqayaa. Marka inta xulka lagu maqan yahay ninka wuxuu ka dhigayay tababarka, waxaa lagu leeyahay wadanka tababarka Liverpool waxaa leeyahay runtii oo wax la qaban kara maaha, gambis iyo gool buu isku diraa leeyahay runtii ilmihii tababarka Liverpool joogayo. Taa waa taa xilli Man City la sheegayo inay isku dayeyso Crystal Palace laacibkeeda Guehi inay gacanta ku dhigaan marka yacni xagaaga soo socda, walow ninkan maalin Newcastle isku dayay inay qaadato, laakiin lacagtiisu qaaligeed 60 milyan bay ahayd runtii. Marka heshiiskiisu wuxuu dhacayaa 2026 ayuu dhacayaa. Man City waxay isku dayeysaa runtii ninka inay ku darsa xagaaga soo socda difaacyadooda. Taan waa taa. Waxa weeyaan xalay San Marino ayaa markii ugu horeysay ciyaar kubadda cagta badisay tan iyo muddo 20 sano. Markii ugu horeysay ciyaar caalamiya 20 sano ayay guushan sugayeen, 2004-tii baa ugu dambeysay inay guuleystaan. Arsenal iyo nimankan taariikh baa kala dhexeysa. Waxaa leeyahay markii ugu dambeysay San Marino ay kubadda cagta ciyaar ay badiso waxay markii markan ka hor waxay markii Arsenal horyaalka ku qaaday unbeaten 2004-tii Arsenal waxay xilliga saddexdii afartii waxay xilliga Arsenal bid ku qaaday horyaalka bay ahayd runtii. Marka waxaa leeyahay marba haddii San Marino ay soo afjartay guul la'aantii haystay 20 sano kadib, Arsenal dhowr 20 sano kadib inay waxu soo taallay inay soo afjari karto horyaalka Premier League ay waqti dheer sugayeen. Midda kale, Inter inay hadda San Siro ku booqanayaan. Markii ugu dambeysay Arsenal Inter San Siro ku booqatay waad ogeedeen Thierry Henry iyo raggii ay halkaas Inter shan kusoo dhufteen. Arsenal xilligaas horyaalka ay qaaday. Waa arki doonaa kolley. Sidoo kale San Marino waa tii Ronaldo ay iyaga xataa waxay isku leeyihin taariikh isku leeyihin. San Marino markii ugu dambeysay oo ay ciyaar badinaysay 2004-tii, Ronaldo sagaal gool bis u haystay. Maantana 20 sano kadib marka iyagu guushooda ugu horeysay ay lahayn, isaguna 900 oo gool buu gaaray. Wuxuu ku darsaday waayihiisa 891 gool buu ku darsaday oo taa wata. Ballon d'Or ayaa buuq badan ka taagan yahay sanadkan. Yaa la siinayaa? Musharaxiin badan waa laga tegay, kuwa lasoo xulay yaa la siinaya baa la isweydiinaya. 28 October baa abaalmarintu la bixinaya bisha socota. Haddaba Rodri wax ayaa in badan isna kamid ragga sanadkan le armu u qalmaaba. Maalin tobar isma wuxuu leeyahay aniga hadday tahay hadda hala siiyo Rodri Ballon d'Or buu leeyahay runtii. Sidoo kalena waxaa midaa qaba Aguero isla soo ciyaari jireen, wuxuu leeyahay yaa sanad fiican buu qaatay Rodri, uuna u qalmaa in la siiyo. Marka saaxiibkiisa hore cumada ku tuurayayo, taasna waa taa. Xalay Argentina waa tii ay guulaystay runtii. Waa taana saacad ugu lahaa Argentina waa wadanka ugu awooda badan dunida waqtigan. Copa America la qaaday, adduuna lagu darsaday, America lagu darsaday, xataa marka lagu daro Finalissimo afar koob baa la qaadaya. Ayaantan waxay noqdeen awood bad. War wadankii Messi uu ku dhibaataysnaa maanta guulaystayaal bay noqdeen. Xalin inta la qabtay Chile ayaa isreebka adduunka iyo America iyaga hogaaminaya, xataa hogaanka groupkaas dhererka yani isreebka iyaga hogaaminaya. Marka nimanku niman laga yaabay caafimaadka ka muuqanaya. War Argentina markii ugu dambeysay in laga badiyo yaa inta kuma taal. Yani waxuu leeyahay tan iyo 2019-kii Argentina afar koob ay ku guulaystay, kelina waxaa laga badiyay laba jeer. Inta laga badiyey inta jeer ay ku guulaystay koob waxaa badan inta jeer ay koob guulaysteen badan. Waa adduunyo. Messi wixii lagu caayo xulxumi wax matarayaal yaa anaan dhihi jiray akuna ilaa may daba tagnaanayaan iyo galab galab iyo goolahayaal zeerayaal ah waa kaa maanta. Marka waxaa lagu leeyahay tan iyo 2009-kii keliya laba jeer bisa laga badiyay Argentina. Intaas inta laga badiyo waxaa ka badan intay qaadeen oo ah afar koobo. Arrimaha cumadooda lama haysan karo. Walker wuxuu leeyahay waa cadaalad inuu iga tago, uu leeyahay tababaraha wadanka England hadda loo magacaabay Lee Carsley ku meel gaarka, sababtoo yiri Man City weli umaanu ciyaarin buu leeyahay seasonka, balse waqti dheer buu telefoon igu qaatay uu leeyahay runtii inuu igu yiraahdo wax igu sharxo waa caadi uu leeyahay runtii. Marka Kyle yaa waad ogtii buuru markii macallin cusub yimaado isbeddel ayaa imaanaya. Kole wuxuu leeyahay in wadankan mar kasta matalo waa waxaan jeclahay. Waad ogtahay sanadkan Man City weli umaanu ciyaarin. Marka intuusan xulkiis ku dhawaaqay wuu isoo wacay, ugu wargeliyay, wuri war Kyle waa kaatiga rabaaye, waraweysan kugu kicin meelahaadoo ka shaqlaynayaan lagu arkin camal aniga yaa camal waa ka kan. Dhankaana haddii shalay Premier League lagu dhawaaqay musharaxiinta tartamaya Premier League macallin iyo ciyaartoy, Serie A-gana bishii ugu horeysay waxaa ku tartamaya leeyahay abaalmarinta bisha rag uu ku jiro Kvaratskhelia, mid yaroo Parma u ciyaara, Retegui Atalanta, Marcus Thuram Inter, waa laga yaabaa ninkan la sii doono Vlahovic oo Juventus isaga xataa waa laga yaabaa. Intaasna waa intaa. Sacuudiga cayaaryaankii maalida la isku haystay Steven Bergwijn oo uu tababaraha Holland yiri haddaad halkaas aado ama aado xulkiga kuguma darayo, cayaaryaankii baa ugu dambeyn hadlay. Bergwijn wuxuu leeyahay sax weeyaan buuri yaa arrimaha Sacuudiga aan u aaday waa sax, caqliyaan ahaan xataa inaan dhaqaale ahaan koro waan rabaa uu leeyahay. Macnaha tasbeen ma sheegay, dhaqaale waa meesha waa u doontay uu leeyahay runtii. Ya sidoo kale sportina waa xiise sportina ugu jira, sababtoo meesha waxaa jooga rag waaweyn oo aan ka garab ciyaaray sida Benzema, Kante, Fabinho, Diaby, Pereira. Marka xadis ka uu leeyahay runtii. Midda kale uu leeyahay aniga Koeman intuu tababar yahay aniga maba imaanay uu leeyahay, maba ciyaaray xataa ana xataa ma ka ciyaar uu leeyahay. Macnaha aniga uu yiri Koeman wuxuu yiri ninkaas yiri waa nin maanta lacag doortay yiri, asagoo nin dhalinyar ah Sacuudi aaday, xulkii uma ciyaaray yiri, macnaha taasoo xadgudub weyn ah. Ya hadda ninka wuxuu yiri maba anaa usoo socon buu yiri, xul uu Koeman maamulayo iyo koox uu maamulayo anaanba ka ag ciyaareen buu yiri, macnaha ya maba rabuu leeyahay, asaga wuu i khiyaanayba ya oo kadib wuxuu ka sameeyey warbaahinta horteeda wuu i khiyaanay, anigu isu wici karay, wuxuuna i dhihi karay, arrinkii u weydiin karay, ya sidee anoon macnaha ila tashan oo idin ila hadlan see warbaahinta waxaas ugu dhihi kartaa wuri macnaha. Taasna waa taa. Gallagher wuxuu leeyahay rag badan baa Chelsea ku fashilmay, macalinka raacdeeyay wuxuu yiri war ma soo galaan buri January waxa uma shaqeynayaan. Waxaa yiri Gallagher oo adina amaad Maresca ka mid tahay rag uusan rabin ya ma yuri ma malaynayo inaan Maresca tiimkiisa aan fit ku ahayn. War aniga wuxuu yiri seasonkii lasoo dhaafay bandhig fiican baan sameeyey, Pochettino line up baan ka ahaa, wuu ii aaminsanaa, taageerayaashu way aaminsanaayeen. Marka sababtan Chelsea ugu tagay waxa weeyaan ma ahayn buu leeyahay inaan boos ka helin ninkaayo Militao Sacuudi may dhaawacmay. Waxaa la sheegay inuu ciyaar Sociedad Madrid ay la ciyaari seegi doono marka lagu soo laabto. Yabana aad bay u kacsiin, toddoba ciyaarood ay ciyaareen, toddoba ay guuleysteen, 31 gool ay dhaliyeen, waxaan laga dhalin. Mitoma wadankiisa waa inaan caadi maahno. Waar saaxiib yaal, waxaan dilahay nabadgelyo.